Asalaamu calaykum. Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa duulaan ballaaran oo ka dhana Suuriya. Maxaa dhab ahaantii ka soconaya Suuriya? Sidee ku suura gashay in la beegsado xarunta taliska guud ee ciidamada Suuriya iyada oo ay saraakiil sarsare ku jireen xarunta? Turkiga miyuu Suuriya ka iibsada Israa'iil? Damaca Israa'iil ee ku saabsan dhulka ay doonaysa inay qabsato? Warbixin iyo gorfeyn dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan ayaan idiin wadaa. Soo dhowaada. Ugu horreyn daawade, fadlan ogow, waxaa la weeraray xarunta taliska guud ee ciidamada Suuriya, waxaana ku sugnaa gudaha xaruntan saraakiil sarsare. Israa'iil ayaa weerarka fulisay, waxayna dishay saraakiil ka tirsan ciidamada Suuriya. Weerarkaas oo dhacay shalay gelinkii dambe, iyada oo kaamiradaha caalamka oo dhanna halkaasi ay ku sii jeedaan. Taliska guud waxa uu ku yaalaa aag aad loo ilaaliyo, dhammaan warbaahinta ayaa agtiisa ka duubaysa dhacdada dhacday. Marka xaruntaasi la weeraray waa gudaha Suuriya. Inta badan dadka gudaha joogay, saraakiisha iyo kuwa kale, waa la laayay, yacni way dhinteen. Haddaba sidee bay arrintan ku dhacday? Dhab ahaantii maxaa dhacay oo aadan ogeen? Waxaa muhiim ah inaan isweydiinno su'aal muhiim ah: maxaa dhici doona? Ma aha keliya wixii dhacay, maxaa la filayaa inuu dhaco sababtan awgeed? Qofka ugu habboon ee saadaalin kara waxa dhici doona waxa uu noqday Itamar Ben Gvir iyo sidoo kale Bezalel, labadan mas-uul oo xagjirka ee ka tirsan Israa'iil. Ben Gvir waa wasiirka ammaanka gudaha ee maamulka sahnuuniyadda, halka shakhsiga kalena uu isna yahay wasiir kale oo aad u xagjira. Labaduba waa xubnaha ugu firfircoon Israa'iil, waxayna gacanta ku hayaan maamulka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Haddii marka labada nin ay iscasilaan, maamulka waa uu dhacayaa. Netanyahuna waxa uu wajihi doonaa dacwadaha musuq maasuqa ee badan oo isaga ka dhanka ah. Haddii uu waayo xilka, xabsi ayuu geli doonaa. Marka labada mas-uul ayaa qabsaday Netanyahu, waxayna u adeegsadaan si ay ugu fushaan qorshayaashooda xagjirka ah. Ben Gvir wuxuu muuqaal uu iska soo duubay isaga oo leh: "Waa inaan si buuxda ula xisaabtannaa waxa lagula kacayo dadka Durust. Keliya in la cabaareeyo kuma filna, waa in la baabi'iyo Axmed Al-Sharac," sida uu isagaba sheegay, isaga oo leh: "Ficilada kooxaha xagjirka ah ee Suuriya waxay caddeynayaan hal arrin: qofka dilaya, kufsanaya, gumaadaya oo aan lahayn wax naxariisa looma baahna in lala galo wadahadal. Halka keliya ee ay ku habboon tahay, sida qof Al-Sharac oo kale, waa in la tirtiro. Waxaan jeclahay dadka Durust ee Israa'iil jooga. Waxaan u dirayaa hab si diiran. Waxaan leeyahay, waa in aan gowracnaa madaxa maska," oo la micno ah hogaamiyaha Syria iyo sidoo kale kuwa la halmaala. Haddaba maxaa keena marka xaaladda culus ee hadda taagan? Ma dhabbaa in Israa'iil ay qorsheynayso weerar lagu qaado qasriga madaxtooyada si loo dilo hogaamiyaha Syria Axmed Al-Sharac, mise waa hadal iska buunbuunina? Miyuu dalku gelayaa xasilooni iyo deganaansho, mise xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa? Ma rabtaa marka inaad ogaato si dhaba waxaa la filaya in ay ka dhacaan Suuriya? Waxaan rabaa inaan kuu sheego wax walba, weliba si buuxda. Anigu marka warbixinada noocan oo kale, daawada, aan kuu sheegayo, waxaan kugu sheegayaa sida sheeko oo kale, sida ay wax u bilowdeen, meelaha ay u socon karaan iyo waxa diiradda la saarayo iyo warbaahinta galbeedku waxa ay saadaalinayaan iyo waxa dhici kara. Marka waxaa jira maqaal dhowaan la qoray oo aan arkay in uu ahaa isha ugu wanaagsan, waxaana qoray nin reer Israa'iil oo la yidhaahdo Berel. Waa qoraa caan ah balse xag jira. Waxa uu leeyahay ila sir ah gudaha Israa'iil, isaga oo yidhi: "Fadlan ogow, maalintii Sabtidii lasoo dhaafay Axmed Al-Sharac wuxuu booqasho rasmi ah ku tegay dalka Azerbaijan. Wuxuu tegay caasimadda Baku, halkaasna waxa uu kula kulmay madaxda dalkaas." Bayaanka rasmiga ah ee kasoo baxay madaxtooyada Suuriya waxa uu sheegay in ujeeddada safarku ay ahayd in la xoojiyo xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka tamarta iyo arrimaha istaraatiijiyadda. Laakiin qoraa Zevi waxa uu leeyahay: "Yaa kuu sheegay in Axmed Al-Sharac uu tegay Azerbaijan si uu ula kulmo madaxda dalkaas? Taasi ma ahayn sababta dhabta ah. Arrintu waa mid ka halis badan sida aad moodayso. Azerbaijan waa saaxiib u dhow oo istaraatiiji ah Israa'iil. Maxaa caddeynaya? Waxaan ku siinayaa tusaale yar si aad u fahanto sida Azerbaijan ay Israa'iil ula saaxiibtay. Kow, Iiraan ayaa horay ugu eedeysay Azerbaijan in diyaaradaha Israa'iil aysan ka duulin gudaha Israa'iil, balse ay kasoo duulaan Azerbaijan si ay weeraro uga fuliyaan gudaha Iiraan. Labo, waxaa jirta maqaal ka soo baxay Jariirada lagu magacaabo Times of Israel oo sheegayay in intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ahaa, mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Israa'iil nooca F-15 uu cillad farsamo soo wajahday intii ay hawada ku jirtay, waa hawada Iiraane. Diyaaradahaasi waxa ay lahaayeen laba farsamadood: in ay degto kuna degto waddan daris ah ama in diyaaraddii shidaal siin lahayd ay soo gaarto si loo badbaadiyo. Ugu dambeyn diyaaraddii shidaalka ayaa timid, balse su-aasha ayaa ah: haddii diyaarad Israa'iila ay cillad ku gasho hawada Iiraan, halka ay ku degi lahayd waana Azerbaijan. Qoraaga maqaalka waxa uu leeyahay: fadlan ogow, Azerbaijan waa saaxiib dhow oo istaraatiiji u ah Israa'iil. Haddaba ma u tagay Axmed Al-Sharac Azerbaijan si uu ugala hadlo arrimo ku saabsan wadahadalka isaga iyo Israa'iil? Maya. Qoraagu waxa uu leeyahay arrintu sidaasi sahlan ma aha. Waxaa jira arrimo hoose oo muhiim ah. Sirdoonka Turkiga wuxuu dhowr kulan kula yeeshay dhanka Israa'iil gudaha Azerbaijan. Sababta labada dhinac, Turkiga Israa'iil, midkoodna ma rabo inuu si toos ah ugu safro dhul kale. Sidaasi darteed Azerbaijan waxay noqotay xarunta dhexdhexaadinta kulamada qarsoon. Turkiga waxa uu bilaabay inuu si toosa u dedejiyo xiriirka dhex maraya Israa'iil iyo Axmed Al-Sharac, waxayna qarka u saarnaayeen in la gaaro heshiis waaweyn. Haddaba maanta marka laga hadlayo warbixinta, wareegga saddexaad ee wadahadallada Turkiga iyo Israa'iil ayaa lagu qabtay caasimadda Baku, iyadoo la adeegsanaya Azerbaijan sidii ay dhexdhexaadiye uga noqon lahayd kulanka. Warbixinta waxay sheegtay marka in Israa'iil ay leedahay laba shuruudood oo muhiim ah: in aanay jirin wax xog ciidan oo halis ku noqon kara ammaankeeda, gaar ahaan meelaha u dhow xuduudda Suuriya, iyo weliba in Suuriya ay ka xorowdo hubka istaraatiijiga ee halista tooska ah ku ah Talaabiib. Marka maxaa dhacay? Axmed Al-Sharac markii uu gaaray Azerbaijan waxa uu la kulmay saraakiisha Israa'iil, waxayna yeesheen kulan uu qoraagu sheegay inuu ahaa mid wax ku ool ah. Kulanka lama sheegin, warbaahinta Carabtana faahfaahin kama aanay bixin, balse warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay kulankan, iyaga oona tilmaamay in Axmed Al-Sharac uu la fadhiistay iyaga, yacni Israa'iil uu la fadhiistay. Su-aasha muhiimka ah: maxaa Axmed Al-Sharac ku kalifaya in uu qaado tillaabo wakhtigani? Waxaa jira dhowr sababood. Kow, Turkiga ayaa bilaabay in uu si buuxda uu gacan ku haysto arrimaha gudaha Suuriya, waxaana muuqata in Axmed Al-Sharac uu markaasi ku tallaabsanayo inuu dhiso dowlad Suuriya oo aada u xoogan. Labo, Turkiga iyo PKK. PKK waxa ay gubeen hubkoodii, waxaana madaxweyne Erdogan uu ku sheegay tallaab wanaagsan. PKK oo muddo dheer dagaal kula jiray dowladda Turkiga tan iyo 1984-kii ayaa ku dhawaaqay bishii May in ay kala direen askartoodii oo ay joojinayaan dagaalka, kadib baaq ka soo yeeray hogaamiyahooda xiran. Haddaba muxuu yahay marka xiriirka PKK iyo Suuriya? PKK waxay xiriir la leeyihiin qadiyadda QSD. Markii PKK ay hubka dhigto, taasi waxay si toosa u daciifinaysaa SDF. Sidoo kalena Maraykanka waxa uu hoos u dhigay taageeradii SDF, inkastoo ay miisaaniyad ku jirtay. Haddana Donald Trump ayaa sheegay in SDF ay tahay inay aqbalaan midnimada Suuriya, taasoo la micno ah in Maraykanku rabay in SDF ay heshiis la gasho dowladda Suuriya. Sidaasi darteed SDF ayaa daciifaysa, Maraykankuna waa uu ka baxayaa garabkooda, waxaana hadda muuqanaysa suurtagalnimada in SDF ay heshiis la galaan dowladda Suuriya. Warar gaara waxay sheegayaan in Maraykanka uu siiyey SDF wakhti kama dambeysa ilaa dhammaadka bisha Agoosto si ay uga mid noqdaan ciidamada dowladda Suuriya. Arrin kale oo muhiima, beesha Alaawi ee gobolka Latakia waxa ay la kulmeen xasuuqyo, waxaana aad u yaraaday awooddooda, taasi oo sii jebinaysa awoodda mucaaradka ama kooxaha aan dowladda raacsaneyn. Dadka Turkiga iyo Israa'iil waxay hadda rumaysan yihiin in hal caqabad oo keliya ay ka harsan tahay heshiis buuxa: waa in la gaara heshiis toosa u dhexeeya Israa'iil iyo Axmed Al-Sharac. Haddaba sidee bay ku bilaaban doonaan? Sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil, ma aha qoraaga oo keliya, Axmed Al-Sharac ma doonayo inuu si toosa u bilaabo heshiis dhammaystiran ama sidoo kale caadiyeynta xiriirka ee Israa'iil. Waxa uu rabaa marka hore in uu la saxiixdo heshiis amni si ay Israa'iil u joojiso weerarada. Dhinaca kalena Axmed Al-Sharac waxa uu rabaa in Israa'iil aysan faragelin gudaha Suuriya. Sidoo kale Israa'iil waxay si gaara ugu danaynaysaa beesha Duruusta. Beeshani waxaa loo yaqaanaa Muwaaxiduun, kuwa rumaysan Eebbe keliya, taas oo ah xiriirka keliya ee ay la leeyihiin Islaamka. Diinta iyo caqiidada Daruusta aad bay uga duwan tahay Islaamka, mana la falgalaan bulshada guud ee Muslimiinta. Maxay marka Israa'iil ugu danaynaysaa beeshan? Beeshani waxa ay ka yihiin 2% bulshada Israa'iil, waxaana ka mid ah saraakiil ciidan.
Beesha Duruusta waxay si weyn uga dhex muuqdaan gudaha maamulka Israa'iil. Haddaba daawad, waxaan filayaa inaad si fiican u fahantay waxa ka soconaya gudaha Suuriya, damaca Israa'iil iyo sidoo kale sida ay u hagardaameynayaan dalalka saaxiibada la ah Axmed Al-Sharac dowladdiisa. Maxay kula tahay? Qaybtaas commentiga kor. Mahadsan. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.